Ilaahay wuxuu uhi salaaddii waan qaybiyey oo anigii addoonka inoo qaybsantay. Salaaddaa markaa faatixadaa looga jeedaa. Addoonkaygu wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto, wuxuu ku ammaanayna Ilaahay baa ka guddoomay subxaana wa tacaala. Marka addoonkii u idhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa markuu akhriya Ilaahay wuxuu leeyahay xamadanii Cabdi, addoonkaygii wuu mahadiyey. Markuu idhaahdo Alraxmaan Alraxiim, qaala ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu ammaanay ayuu Ilaahay odhanaya. Ilaahayna mahaddii ammaanta aad buu jeceliy. Markuu idhahdo maaliki yowmi ddiin, intaa kolka uu addoonkii akhriyana Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga wuu isharfay, sharaf buu isiiyey. Mararka qaarkoodna waxay riwaayada ku jiray fawada ilaya Cabdi, arrinkiisii buu ii bandhigaa. Markuu idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa markaynu akhrinana bal Ilaahay siduu inoola hadlaya inaynu isdhegaysanno, inuu Ilaahay usoo jeesanno wey. Intaa markaynu akhrino Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, intani anigii addoonka inoo dhaxaysa. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa leh, iyaaka nastaciin Ilaahw adigaanu gargaar iyo kaalme kaa doonaynaa. Taasina addoonkiibaa codsi soo qadimayoo Ilaahay buu wax ka codsanaya subxaana wa tacaala. Marka addoonkaygu codsigaa waan ka aqbalaya. Markuu addoonku yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim ilaa dhammaadka laga gaadho, Ilaahay wuxuu odhanayaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, intan waxa iskale addoonka oo waa ducadiisii iyo rabbi barigiisii, addoonkayguna wixii uu iweydiistay waan siinayaayoo wuu leeyahay ayaa Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaad ka aragtay intanaynu faatixada akhriyayno Ilaahay baynu la faqaynaa subxaana wa tacaala oo aynu toos ula hadlaynaa, oo aanay habboonayn inaad sii jeesato ama aada noqoto maqane jooga, in jidhkaaguna joogo maskaxdaada iyo qalbigaaguna ay maqan yihiin, ceeb bayt. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay inaad khushuucsan tahay ood Ilaahaaga ogsoon tahay inuu Ilaahay ku hor taagan yahay oo aad isaga la hadlayso. Iyaaka adiga wey, adigana waad leedahay waanaad maqan tahay, isma qabato. Marka adaabta salaada ayay ka mid tahay waajibka ah khushuucdu. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucduna waxa weeye inaad ogtay inaad Ilaahay saa ula faqayso, aada ula hadlayso subxaanahu wa tacaala. Marka suurat alfaatixa daliiladaas iyo axaadiidtaas saxiixa baa ku soo arooray fadligeeda, waxaanay leedahay magacyo dhowra. Waxaa ka mid a ummulqur'aan, qur-aanka hooyadii, iyo ummulkitaab, labadaba waa la yidhaahdaa. Siday kitaabka hooye ugu tahay waxa weeye qur-aanka kariimkii waxa uu si guud uga hadlo ama faahfaahiyo, shaygu faahfaahinaya iyaduna soo koobaysa. Maalan qur-aanku wuxuu ka hadlaa qaybi caqiidaday ka hadashaa, way ka hadlaysaa si kooban. Qaybi waxaa ka hadlaysaa taariikhdii ummadaha iyo wararkooda, si kooban bay u ishaari doonta. Qaybi sharci dejintay ka hadlaysaa, iyaduna way ka hadli doontaa suuraddu. Markaynu mustafaadaadka marayna ayaynu baraarujin doonaa insha Allah.